Saddexdii nin ee nebigu inoo sheegay subxaana sala Allahu caleyh wasalam, saddexdaa nin god bay galeen. Markaasaa albaabkii godka ay ka galeen dhagax weyn, sallax weyn baa albaabkiiba xidhay. Markay arkeen nimankii inaanay meeshaa ka bixi karin, ayaa nin walba wuxuu uhi: "Waryaada, dhegaysta, meeshan Ilaahay oo idinka saara mooyaane cid idinka saari kartaa ma laha. Waa saddex nin oo keliya, cid ka saaraysaa ma jirto. Maxaa haddaba aad samaysanaysaa? Nin kastowba wixii Ilaahay aad ag dhigatay oo adiga Ilaahoon idiin gaar ahaa soo saaro, Ilaahay ku bari." Wa bilmunaasaba, waxaana fiican inaad samaysato camal adiga Ilaahay oo keliya aad isku ogtihiin. Habeen aad kacday, sadaqo aad bixisood qof kaga farxisay, laakiin cid ku ogi aanay jirin, oo markay dhibi kugu dhacdo aad tidhaahdo: "Ilaahow maalinkii, alla Ilaahow habeenkii haddaan adiga dartaa u kacay, Ilaahow dhibaatadan maanta ay haysata Ilahow iga badbaadi." Camal ma samaysatay sidaasoo kale ah? Markay dhibaata kugu dhacdo maxaad xasuusataa? Camal intee leg baad xasuusataa? Innaga maanta waxaa inagu yarba mid aan xasuusanno odhan karno kaasaa malaha Ilahay wax kaga aqbalaya, way inagu yartay, ilaa man raxim Allah, qofku Ilahay u naxariistay mooyaane. Laba saddexdii nin, nin walba dee wuxuu bilaabay camalkii uu islahaa Ilaahay dartii baad u qabatay. Waxaa ka mid ahaa nin yidhi: "Ilaahow, laba aabbaan lahaa," buu yidhi. Marka laba aabbuu lahaa ninkaasi, caanahaanu lisi jiray buu yidhi, ilaa ay caanaha cabbaanna may seexan jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaan dib uga dhacay, habeenkii baan imid, caanihii baan soo lisay, iyagoo hurdaan u imid. Waxaan diiday inaan toosiyo, sidii baan caanihii ula dul joogay ilaa ay toosayeen. Ilaahow, markii ay tooseenna caanihii waan siiyey. Carruurtayduna intaa ka hor hoostayday qaylqaylayaan, waxay rabaan in caana la siiyo, laakiin ma aan siino, waxaan sugayaa aabbaha iyo hooyaday horta inaan siiyo. Ilaahow, camalkaasi haddii adiga darta aan u qabtay, Ilaahow dhagaxa naga riix, buu yidhi. Dee saddexdii ninba camal cajiiba ayay Ilaahay ku baryeenoo kii yidhi gabadh ilmaadeer baan, gabadh aanu ilmaadeer ahayn baan ayaa markaasi jirtay, isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u baryey waa uu uga aqbalay. Kii yidhi nin baan shaqaalaysiistay oo markii dambena isaga tagay, markii dambena igu soo noqdo xoolihiisii siiyey. Kii yidhi labadaydii waalid, saddexdiiba Ilaahay baa sallaxii subxaanahu wa tacaala ka fayday, iyagoo caafimaad qabay bartaa ka soo baxeen. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wain yamsaska Allahu bidurin haye falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir." Haddaba dhibaato kasta oo kugu dhacda sabab lagaaga faydo ayaa jirta. Sababta ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan waa maxay? Waa samafalka labadaada waalid weeyaan. Dee inaynu labada waalid u samafalno, mustacidiin?